Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dagaallo, duqaymo iyo weeraro dabin iyo gaadmo isugu jira oo laysku habeensaday oo ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullah ay ka warbixiyeen howlgallo ka dhan ah ciidamada duulaanka ah. Ciidamada Israa'iil oo dhankooda shaaciyey duqaymo ay fuliyeen. Trump oo caawa shaaciyey hadal u muuqda inay rajaxuma ka jirto wadaxaajoodadii ay kula jireen Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan oo iyaguna muujiyey inay ku dheggan yihiin mowqifkooda. Ciidamada dowladda Suudaan oo sheegay in ay ka hortageen weerar maanta ay soo qaadeen ciidamada RSF, kuwaasi oo lagu beegsaday deegaano ka mid ah gobolka Niilka Buluuga, iyadoo lagu soo warramayo goobo hor leh in laga qabsaday kooxda RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan adduunka ugu dheer, colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarka ay ka wado koonfurta Lubnaan, gaar ahaan duqaymaha ay ku beegsanayso magaalooyin kala duwan, ayaa dhinaca kalena ururka Xisbullah isna waxa uu wadaa weeraro kala duwan oo qaarkood toos loogu beegsanayo ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in askari dumar ah la dilay halka askari kale uu ku dhaawacmay kadib weerar loo adeegsaday diyaaradda nooca droniska oo ka dhacay deegaanka Shumeera ee galbeedka xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa horay u sheegay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Kiryat Shmona iyo Almanara ee bariga xadka Lubnaan, kadib markii la ogaaday diyaarad daroon ah oo hawada soo gashay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa markii dambe xaqiijisay in xubno ka tirsan kooxaha ilaalada deegaanka ee gobolka Jaliile ay dhaawacmeen kadib markii lagu weeraray diyaarad daroon ah, iyadoo sheegtay hay-addu in xubnaha ilaaladu ay dhaawacmeen xilli ay isku dayeen inay gargaar u fidiyaan askar kale oo ku dhaawacmay weerar hore oo daroon loo adeegsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Xisbullah askarta ay ku beegsanayso weeraro daroon ah, kadibna markaasi ay soo dirto daroon kale si ay ugu weeraraan gurmadka degdega iyo ciidamada u soo gurmanaya. Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weeraro kala duwan ku qaadeen bartilmaameedyo Israa'iil ay ku leedahay Jalal Aclaam, Jaliile iyo Zutar. Kooxda ayaa sheegtay in ay beegsadeen nidaamka difaaca ciidamada cirka Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome ee ku yiil deegaanka Jalal Alcalam. Waxaa kaloo ay sheegeen inay weerare ku qaadeen gaari ciidan oo ah nuuca ciidamada injineeriyaddu ay leeyihiin oo ku sugnaa kaymaha Jaliile, iyadoo xaqiijiyey in ay beegsadeen yoolkoodii. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay gantaalla ku garaaceen goob ay iskugu yimaadeen ciidamada Israa'iil webiga magaalada bariga ku taal ee Zutar ee koonfurta Lubnaan. Waxaa intaasi ay ku dareen inay madaafiic iyo gantaalla ku garaaceen xeryo cusub oo ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen magaalada Al Adesiya ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashoodu ay weeraro ku qaadeen laba fariisin oo bariga Zuteer ku yaala. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen inay weeraro ku qaadeen xarumo Xisbullah ay ku leedahay magaalada Tayre, kadib markii digniin degdeg ah loo diray shacabka magaalada iyo xaafadaha ku hareeraysan si ay uga baxaan goobaha la beegsanayo. Digniinaha iyo weeraradaasi ayaa sababay barakac ballaaran oo ka dhacay magaalada Tayre iyo xaafadaha ku hareeraysan ee koonfurta Lubnaan, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo ay sameeyeen kooxaha gurmadka degdega ah, kuwaasi oo shacabka ugu baaqay in ay iskaga baxaan goobaha ciidanka Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan. Dhinaca kale, muuqaalo lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan weerarada Xisbullah. Xisbullahna muuqaalay soo bandhigtay, warbaahinta Israa'iil waa soo bandhigtay, laakiin warbixinta midda layaab kale waxay noqotay Xisbullah muuqaalada ay soo bandhigeen. Waxaa la arkayaa askar cararaysa oo drone lagu eryoonaya. Askariga marka way isqaybinayaan askartu.
Midba iska dabagelaysaa ama qayb iska dabagelaysaa. Markii ay qaraxdo, gurmadka ayaguna yimaada ayay diyaarad kale loo soo diraya Xisbullah. Taas marka waxay keentay khasaaraha inuu kordho. Midda kaleeto, arrinta la yaab kale waxay noqotay muuqaal kasta iyo diyaarad kasta iyo weerar kasta waa la duubaya. Arrintaasna waxay noqotay mid Xisbullah ay ku muujinayso awooddeeda. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Xagga Suudaan aynu eegno, halkaasi oo laga soo warinayo dagaallo culus inay ka dhaceen gobolka Niilka Buluuga ah. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa sheegay in maanta ay si lama filaan ah weerar lagu soo qaaday deegaano ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Niilka Buluuga ah, waxaana ay sheegeen inay waabiyeen weerarkaasi, islamarkaasna ciidamadii RSF ee soo qaaday ay ku qasbeen inay dib uga gurtaan goobaha ay soo weerareen. Sarkaal ka tirsan militariga Suudaan ayaa sheegay in ciidamada RSF ay laba guuta ku weerareen difaacyada ciidamada dowladda ee deegaanka Albaraka oo ay ciidamadu dhowaan dib uga qabsadeen kooxda RSF. Sarkaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in RSF ay la kulantay khasaare culus oo isugu jira askar iyo agab militari, halka ciidamada dowladda madaafiic ay ku garaaceen ciidamadii dib u gurtay oo ku sugnaa magaalada Kurmaak. Ilo militariha ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladdu ay filayeen weeraro kale oo halkaasi lagu soo qaado, maadaama ciidamadu ay qabsadeen dhowaan deegaankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa suurtagalnimada inay soo ragaal celiyaan kooxda RSF, iyadoo dhowr kilomitir oo keliya ciidamadu iminka ay isku jiraan. Magaalada Kurmaak waxay ku taal gobolka Niilka Buluuga ah, waxayna u dhowdahay xadka Itoobiya. Waxaa loo arkaa magaalada istaraatiiji ah oo xuduudda dhacda. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa Talaadadii waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Niilka Buluuga ah, kadib dagaallo culus oo ay la galeen RSF. Bayaan lagu daabacay barta Facebooka ee ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamada guutada 13aad ee lugta ay gacanta ku dhigeen deegaanada Abudegla, Caadi Washambu iyo Umazankhar. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidankoodu ay qabsadeen gaadiid dagaal, islamarkaasna ciidamada RSF ay ku riixeen dhanka xuduudda caalamiga ah. Gobolka Niilka Buluuga ayaa mar kale isu bedelay mid ka mid ah furmaha ugu waaweyn ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadka wararka fidiyey wuxuu kula hadlay Aqalka Cad, waxaana uu ka hadlay arrimahani. Trump ayaa sheegay in weli aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrinta Iiraan, isagoo xusay in Tehraan aysan heli doonin ama yeelan doonin hub nuclear. Waxaana uu sheegay inaan laga khafiifin doonin cunaqabataynta saaran haddii aysan ku bedelan inay ka tanaasusho uraniumkeeda heerka sare loo kobciyey. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso heshiis, waa si hadalkuu yiri, isla markaasna heshiis la gaari karo, haddii markaasi aan la gaarinna ay dhammaystiri doonaan shaqada, oo loola jeedo dagaal inuu bilaabi karo. Trump wuxuu caddeeyey in aan weli lagu qancin wadaxaajoodada Iiraan, isagoo sheegay in Tehraan aysan lahayn ikhtiyaar kale oo aan ka ahayn inay heshiis gaarto. Wuxuu sidoo kale ku celiyey in Iiraan aan loo ogolaan karin inay yeelato hub nuclear, isagoo sheegaya in arrintaasi ay tahay danta adduunka, oo si hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marinka Hormuus uu furmi doono iyadoo dhammaan dalalkuna isticmaali doonaan, wuxuuna sheegay inaysan jiri doonin cid gaar u maamuli doonta. Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku ay kormeer ku samayn doonaan marinkaasi, balse aysan jiri doonin cid gaar ah oo maamusha. Trump ayaa intaa ku daray in Washington ay dib ugu celin doonin waxa lacaga Iiraan ilaa, waa si hadalkuu yiri, dhaqankeeda ay hagaajiso. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay suurtagalnimada in Ruushka ama Shiinuhu ay helaan ama lagu wareejiyo kaydka uraniumka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan hadda ka hadlayn wax khafiifin ama cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Iiraan aysan aqbalin dalabaadka Maraykanka, arrintaasi oo uu sheegayo in markaa ay tahay mid halisteeda leh. Dhinaca kale, wakiilka hogaamiyaha sare ee Iiraan una qaabilsan ciidamada kacaanka Islaamiga ah, Hojet Salem Cabdullah Xaaji Sadekhi, ayaa sheegay in cadowgu uu doonayo Iiraan inuu ku mashquuliyo arrimaha gudaha. Wuxuu sheegay in inkastoo ay jiraan kala aragtiduwanaansho gudaha ah, haddana dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamayaan hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Wakiilkan ayaa sheegay in ujeeddada wadaxaajoodyadu aysan ahayn in tanaasul loo sameeyo, sida uu yidhi, cadowga ama dib loo gurto, isagoo xusay in wafdiga wadaxaajoodka Iiraan mar walba lagu hagayo awaamiirta uu bixiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan. War kale oo colaadan la xiriira, ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa wadahadal la yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyagoo isdhaafsaday hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa. Shariif ayaa qoraal ku daabacay barta bulshada uu ku leeyahay ee internetka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Iiraan uu uga mahad celiyey Bakistan dadaalada daacadda ah ee nabad in gobolka laga aslaaxiyo, isagoo sidoo kale qiray doorka uu ka qaatay arrinkan taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir iyo sidoo kale wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay inuu mar kale xaqiijiyey garab istaagga buuxa ee Bakistan ay la leedahay shacabka, sida uu yidhi, walaalaha ee reer Iiraan, kadib khasaaraha nafta ah ee khasaaraha nafo ee ka dhashay xiisadda hadda taagan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Bakistan mar walba ay garab taagan tahay ayna garab istaagi doonto Iiraan, weliba si saaxiibtinimo oo daacad iyo daris wanaag ku dhisan. Shariif ayaa sidoo kale muujiyey rajada ah in dadaalada nabadeed ee socdaha ay horseedi doonaan heshiis waara oo gacan ka geysta xasiloonnida, barwaaqada iyo iskaashiga ee gobolka. Hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa gordhow sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Hagaag, maantay Xamaas waxay xaqiijisay, sidaad la socoteen wararka iyagii aan idiin soo gudbinay, in la dilay hogaamiyihii cusbaa ee guutooyinka Alqasaam Maxamed Odeeh oo lagu beegsaday duqayn ka dhacday Marayka Gaza. Hadda warbaahinta ayaa waxay soo tuuraysaa warbixin sheegaysa in militariga Israa'iil ay sheegayaan in ay beegsadeen taliyihii guuta Gaza ee waqooyiga Marayka Gaza, ninkan oo lagu magacaabo Ciisadiin Albeyk. Sidoo kale waxaa la sheegay in isna la beegsaday Cimaad Salim oo ah ku-xigeenka taliyaha guutada Gaza. Labada nin ayaa waxaa la sheegayaa in goordhowta lagu beegsaday Marayka Gaza. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka ururka Xamaas oo la xiriira taliyaashan la sheegay in lagu beegsaday Marayka Gaza. Waxay ku soo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan ninkii adduunka ugu dheeraa ayaa dib loo cabiray. Haddana waxaa la ogaaday in dhirirkiisa uu siyaaday. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Suldaan Kosin, waa 43 jir. Wuxuu u dhashay waddanka Turkiga. Wuxuu haystay rikoorka ninka ugu dheer adduunka markaas oo 2009-kii uu noqday qofka ugu dheer ama ninka ugu dheer dunida. Xilligaasi waxaa la sheegay dhirirkiisa inuu ahaa 2 mitir iyo 46 sentimitir. Laakiin iminka waxaa la sheegayaa iyadoo laga diyaarinayo barnaamij loogu magacdaray ninka adduunka ugu dheer qaybta labaad oo lagana sii daynayo warbaahinta reer galbeedka, ayaa waxaa la sheegay in ninkan baaritaan markii lagu sameeyey la ogaaday dhirirkiisa inuu sare u kacay oo wuxuu noqday 2 mitir iyo 51 sentimitir. Dhirirkiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay buro naadir ah oo ku dhacday mid ka mid ah qanjirada jirkiisa, taasi oo ku qasabtay inuu maro daaweyn caafimaad oo degdeg ah. Dokumentariga ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa xanuunada jireed, culayska nolosha iyo sida caanka uu noqday iyo markaasi arrimaha kale ee la xiriira noloshiisa, inkastoo uu sheegayo Suldaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.